Dabagal iyo badigoob waqti maalmaha qaatay kadib, ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo eedeysane Sayd Cali Macalin Daa-uud oo maalmo ka hor xaaskiisa ku gubay qeybo ka tirsan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Ugu dambeynna ay xaaskiisu dhibka u geysay ay u geeriyootay. Hay'adaha amniga maalmi lasoo dhaafay waxay wadeen baadigoobka iyo sidoo kale sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa, sharcigana loo marsiin lahaa eedeysane Sayd Cali Macalin Daa-uud, kaas oo 26-kii bishii hore ee Janaayo ee sanadkani degmada Dharkeynley ku gubay xaaskiisa Luul Sheekh Cabdicasiis, islamarkaana labadii bishaani ay dhibkii kasoo gaaray dabkaasi ay u geeriyootay mid kamid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Inta wixii ka dambeeyeen ehelada ay dalbadeen in ninkaasi gacanta lagu soo dhigo oonse marxumadda aan la aasi doonin, balse maalmo ama maalmo ka hor ciidamada hay'adaha amniga waxay sheegeen in lagu daba jiro ninkaas, islamarkaana gacanta lagu soo dhigayo. Cid walba ee aragtana ay hay'adaha amniga la soo xidhiidha, balse ugu dambeyntii goodhow ayuu soo galay gacanta hay'adaha amniga qeybada kala duwan. Howlgal iska kaashanayeen ciidamada booliiska, kuwa nabad sugidda, kuwa xaqudirirka ama difaaca deegaanka ee degmooyinka Cadaada iyo sidoo kale Wisil ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Sayd Cali Macalin Daa-uud. Waxaa laga soo qabtay gobolkaasi Mudug. Sidoo kale waxay booliiska Soomaaliya goodhow bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen in eedeysanaha iyo sidoo kale laba eedeysane oo kale gacanta lagu soo dhigay. Laba eedeysane ayaana waxaa la sheegay in laga soo qabtay, siday booliiska tilmaameen, deegaanka Gawaan oo isagoo hoostaga degmada Wisil ee gobolka Mudug, halkaana ciidamada iskaashanaya ay gacanta ay kusoo dhigeen. Ugu dambeyn bayaan goodhow ka soo baxay booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in sharciga la waafaji doono, isla markaana cawaaqib waa cawaaqibta amba ciqaabta u qalanta la marsiin doono eedeysane Sayd Cali Macalin Daa-uud, maadaama isagu gubay ay gacantiisana ay sababsataba xaaskiisii Luul Sheekh Cabdicasiis oo 26-kii bishii January uu ku gubay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Si kastaba ahaatee, maalmihi lasoo dhaafay waxay arrintaani naqaatay mid hadalhayn badan ka dhalisay dhanka baraha bulshada iyo guud ahaan Soomaalida, waxaana dadka Soomaaliyeed ay dalbanayeen in ninkaasi gacanta lagu soo dhigo, cadaaladana la marsiiyo, maadaama si ka baxsan bini aadinimada ula dhaqmay xaaskiisi oo basino ku bilbilay, kadibna dab uu qabasiiyey. Waxayna lahayd lix caruura agoon ah iyo sidoo kale uur 6 bilood ah. Labadii bishaani oo ku asiisneed maalintii Jimcada ayna ku geeriyootay isbitaalka Digfer. Inta wixii ka dambeeyena ehelada marxuumadda waxay sheegeen in la aasi doonin ilaa iyo ninkaasi gacanta lagu soo dhiga, cadaaladna ay helaan. Ugu dambeyna ciidamadu ay ku guuleysteen. Warkan ayaa wuxuu yahay war farxad u ah guud ahaan Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada marxuumad Luul Sheekh Cabdicasiis oo iyagu sheegay in la aasi doonin, marxuumaduna ay maalmihi lasoo dhaafay tallaajada ay ku jirtay ilaa shaksigani gacanta lagu soo dhigo, balse ugu dambey gacanta ayaa lagu soo dhigay.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.